Waryaa.
Yaa qaylo ma yani, okay.
Waa maxay wiilkan carabka dheer leh laa maanta nin maqlaye?
Ninka laftigiis qayladiis maxaa asaga iga soo bilaan kale? Ani qaylo mariyo, adi xataa maamada afki kala baxaa laftika.
Waa maanada ilaahay afka igala Ilaahay maanada igala.
Ani maxay Naa maxaa kaa qalda adiga? Aa cuntada hal sac kahor ka dirsaday.
Cuntada waa kusoo ogaan ku dhihino inaan ku kari weelashaan dhaqa marka.
Marka hadda say igu qaylinaysaani, ani qaylo ma rabaa, meesha guriga shaqaalaha ka taga, okay?
Waa ogi.
Cuntadan dhaqso dhaqsiga ku keenani.
Waryaa, maxaa kaa qaldanay? Maxay tanaa kasaa wadaagaysa?
Maxaa kaa qalda? Maxaa la hal sac kahor cunto dirsaday.
Ada ma u dhiibto cuntada? Maxaa kaa galay?
Ani shaqaaladan soo dhexgalin, okay?
Shaqaalada ada maa kasta? Maxaa kaa galay cuntada?
Adi laftika ani buuq mariyo, okay?
Abo, waxaan dhe waa kusoo
Fiiri.
Wax dhaqan iyo dhaqan ma lihide.
karinaya.
Ma yani dhaqankeyga maxaa galaa?
Jikada baa ku jirta adi.
Fiiri ah.
Jikada baa ku jirta.
Aniga su'aalno. Ma hal sac kahor qof cunto dirsaday la hadda iga maqan, soo qalad maaha adi naftikeed.
Jika gal adig, okay? Iidaa bixisa gal.
Ani waxa saxay iga gal.
Okay? Dhaqaye.
Okay.
Shaqaalada maa keensada?
Hadda Ani shaqaala waxaa iga galan.
Ada maa keensada shaqaalada? Qofkaa weyn sooma soo leedahay maxaa?
Waxaas wax iga galaa.
Qofkaa weyn sooma.
Waxaas wax iga galaa iskeer. Cuntadaas hadda ii keenta, hadda ii keenay inta ka baxay, okay?
Isku facmaatiin. Isku facmaatiin.
Anigaa isfahanaya.
Maxaa iska fahanaa?
Isku facmaatiin.
Facmaatiin qofkaa weyn.
Adi naftika hal sac kahor qof hadda wax dirtid kale inuu ku keeno, inuu ku keeno kaasoo daayo ma ogolid, okay? Hana soo dhax, adi xataa ma ogolid inuu cunto lagaa soo daayo, okay? Ani qaylo ma rabi.
Gabadhaad ma Waryaa.
Adi naftika ma dhalin. Yaa qaylo ma rabi ani, okay?
Waa maxay wiilkan carabka dheer leh laa maanta nin maqlaye?
Ninka laftigiis qayladiis maxaa asaga iga soo bilaan kale? Ani qaylo ma rabi, adi xataa maamada afki kala baxaa laftika.
Waa maanada ilaahay afka igala Ilaahay maanada ilaahay afka igala bax.
Ani maxay
Waxaan dhaqanka xun xaguu ka yimid?
Okay, diyaar.
Waa garanaya, aniga mar horaa idiin sheegay. Mar horaan kuu sheegay ilmo dhaqan xun oo adig ku dhali kara inuu guriga lagu keenay. Noocaas ku dhaqmaya, maxaa iskugu timaadeenna? Maxaa iskugu timaadeen? Maxaase jira?
Hooyo, anuu si xun igula hadlay, aboona waxna.
Ma isagaa ku keensaday? Ma isagaa u shaqaysaa? Siduu si xun kula hadlaa? Foor hooyo.
Hooyo,
Saan soo maaha waxaan arkayo.
Hooyo, waa caadi, okay? Hadda anaa soo dhex galay, anaan xalina arrinta, okay?
May, xal ma jiro, xal ma jiro aan ku idhi.
Adna cafan, okay? Howshaad iska qabso, okay?
Bismillah, maxay tahay qaylada dhaca?
Hooyo, mi maqlaani?
Maxaa dhacay?
Maamadan iyo wiilkeeda each wiilkeedana kale naagta shaqaaladu iga hilinaya, hooyisna inay imaata anay sii dharbaxday. Dadka mi laga qabanaa mise anaa iska qabanaya?
Sabab maxay isku kingeedinka?
Kaala sheeg, jikada anoo kale shaqaalada ku dhahay aa quraacda mar hore ku dirsaday ee kale ninkaas soo galay inuu ii imaado, wuxuu igu dhahay shaqaalada maxaa saan ula hadlaysaa? Aa waxaa ku dhihi kale naagta kale waxaa u dirsaday mar hore hal sac qora cunto u dirsaday, ilaa haatan waxba ma ii keenaa ku dhahay.
Marka sabab ay kugu dharbaaxaysaa maamada?
Hooyadiisa soo gashay markaas tay dharbaaxday.
Maamada ma wax dhahday?
Yaa, Maamada ana waxaa ma dhihin, laakiin
Ninka waa ku aqaanaa. Sababtay kugu dharbaaxay maamada adoo waxba
wiilkaygiisa sas ugula hadli kartaa lagula.
Fadhiiso, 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 i dhegeyso. Hooy macaano, inaa isdejisaa fiican. Ninkaas hata adeerkaa waa.
Ma diidin.
Mar walbana waa kuu sheegaa.
Magaani ma
Ani ninkaaga markaa ay leedahay hooy macaano, waalidnimo uma ciseynaysa miya adeerkaa?
Ani taas markaa diidanay, laakiin Maalmaha buuqa la soo galay.
Aniga dharbaaxida lagugu dhuftay dhegeyso, dharbaaxida lagugu dhuftay anaa ka hadlaayo, taasaana ay qusaysaa, anaana kaala hadlaayo, laakiin afkaaga subso. Ninkaaga ay dhehaysid hadday berri marti noo imaadaan, ninkaaga ma igu hordhehe dadka jooga?
May, laakiin ani taas markaa diidani, adeer asagana tigsa anina xushmeeya, waa maalin buuqu ila soo galaa.
Cunugaa taasee lagugu xushmeynaa, waa lagu qaraaci karaa, waa lagu canaanan karaa.
Weyn dhegeysata, qofka weyn.
Waalidkaa waay.
May, ani taas ma diidin.
Laakiin waxay ku qaldan tahay maamada inay ku dharbaaxdo.
Waa iskaga ka imaata horta, bubay iga siisabo yaab ani.
Adiga gabadha shaqaalada maxay soo hadlay? Soo ceeb maaha?
Quraac.
Soo intaa jikada soo gashay Hooyo, waxaa maariintiye.
Gaajo kuna haysanin. Quraaca hal sac hal sac ka hor u dirsaday inay keento, may hayo ku keenay igu dhahday, ma ku keenay may dhihi karin oo markii hore oo ku keenay igu dhahday.
Hooyo litiyo, madax adeegan iska dhaaf, dhibkan jooji. Cuntadaada haddaa rabtid jikadaada u raadso, ma samaysan kartid maaho? Anigaa kuu soo kacaya, anaa kuu keenaa, qolkaada kugu keenahay. Dhaaf dadkaan aa caynays, dadkaan aa wax xun kula hadlaysa.
Oo cayni ani.
Shaqaale maada dhihin? Waa ku ogahay, waa dhehe, waa dhehe, shaqaalaa dhehe, waa ku ogahay. Ani erey aan shaqaale ahayn ma dhihis, waa ku ogahay.
Xayraan noqon.
Waa shay ma xumaa miya?
Xayraan noqon.
Dan iyo duruuf aa u geysa shaqaalanimada, okay? Tartiib, si xushmad leh, akhlaaq leh kula hadal. Wuuna ku qaldan yahay adeerka inuu maxaa la dhahaa uu ka hadlo labadiina dhexdeeda. Maamadana ku qaldantay inay ku dharbaaxdo. Anaana waalidka ah, anaana kala hadlaayo. Qof kaa weyn afka ma la geli karta. Haddii lagu dharbaax, haddii lagu canaanto, anaa isoo sheegay. Haddaba aniga soo ma isoo sheegin. Hadda kabacdi Qofna ha la hadlin, qofna ha ku tirsan. Cunto ma rabtaa? Anaa kuu keenaayo, okay? Iska dhaaf dadkan. Midda kalena ereyga xunka ay dhehaysa maalin walbo, ninkaaga iga dhaaf, anaa dhibsado, waxaasna iga dhaaf ani. Fahad, maxay tahay cunugeyga sida loogu dhaqmaayo loo dilaayo?
Xusbay ma ogtahay?
Muxuu sameeyey?
Xusbay ma ogtahay?
He, muxuu sameeyey?
Ama qolkii ka soo baxa wax maqal naagta inuu naayaa iyo naayaa dhahayo.
Marka cunugeyga baa la dilaa?
Yaa dilay?
Hooyadaa dishay.
Hooyadii ma canaanin karto?
Hooyadaa marka canaan miyaa in la dharbaax cunugeyga?
Canaanan karto, dharbaaxin ku dhufan karto.
Ma dharbaaxi karto, ani maa liiga soo dacwoodo.
Haa.
Ani maa lii sheego.
Haa. Inaad dilo anayba ahayd oo naagta naayaa naayaa ku hayo, okay? Haddiiba hooyadeeba gacan u qaadi waa alxamdulilah.
Ani maa lii soo sheego. Fahad, anaa dhalay.
Waa ku soo waca, waxa ku leeyahay kaal naag wacaaya soo ma?
Haa.
Gurigeega joogaa inaa canaantana waajib ay ku tahay. Haddaa canaanan karo gurigeyga muxuu joogaa?
Fahad.
Anoo gurigeyga joogaa.
Saa igula dhaqmaysa samaya, saa igula hadlaysidna ani ma ka helin.
Xabsi anoo gurigeyga jooga, okay?
Okay? Hadduu joogana?
Isku day.
Islaanta aa qabtida dhashay, ogow.
Dhar.
Maxaa marka sidee ula hadlay marka?
Yaa ku diidan haddaa dhashay marka? Naagta moo naaya dhaha marka isku fahmayyihiin shaqaalada.
Anaa kala hadli lahaa.
Anaa kala Ah, anaa kala hadli lahaa.
Anaa ka calaamin lahaa.
Waayo wiilkaada daba soco maalin kasta eh. Soo u hadlin daba soco.
Ani midaa kuu sheega, Fahad.
Haye, hadal.
Midaa kuu sheega, xitaa ani cunugeyga hadduu qaldan yahay anaa qabsanayo.
Waxaas maba dhici karto. Hadduu qaldan yahay marka horeba la hadal cunugaada waani. Soo naagka weyn u dhihi karaa naayaa cuno isis oo juq juq u dhihi karaa. Soo u dhihi karaa waa saxay dee waxaa ku weydiinayaa.
Ma dilaysid marka cunugeyga?
Yaa dilay?
Adii hooyada iskugu tagteen.
Ani hooyada?
Haa.
Anmaa dilay? Hooyadina ma dhagax wadiis maahan. Cunuga waxaa kusoo barbaaray soo akhlaaq daradan koori ee la hadal cunuga.
Waxaa kusoo barbaariy maa, Fahad.
Waayihii.
Ani bataatanba cunugeyga si walbo qof oo caayo anigaa liiga soo dacwood.
Okay, Lagaama dili karo.
Liigama dili karo cunugeyga. Haa, haddaa ku leeyahay.
Gurigan dadka joogan ha ixtiraam u sheegay, okay? Waa inuu u sheegaa.
Taas anay i qusaysaa inuu ixtiraamo uu waxeeyo.
Adiga adoo ku ixtiraami, laakiin gurigan dadka jooga waa inuu ixtiraamaa.
Adaaba saan ila goosgoosanaysa, see u rabtaa marka cunugeyga inuu dadka ixtiraamo?
Waxaas waa koori cunuga waa inuu dadka ixtiraamaa. Aduma dhalano hooyis batiido cid kaa taabanaysa mana gurigiisa ha joogo, laakiin dadka oo la hadlaa wanagaa kula hadla.
Ani cunugeyga lama taaban karo.
Hadduu hadlay
Si walba qof oo caayo cunugeyga lama taaban karo, hataa kuu sheegaya.
Waxaas war waa cunugaa eebu yeelo.
Sida ani cidaan ila dhaqmayaan.
Hooy. Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay kutaa? Maxaa kugu dhacay sidaad tirahdaa Fahda hooy?
Hooy.
Qof aan waxba ogeyn sidaad iskaga dhigtaa.
Hooy, waan arkayn, maxaa sameeyaa markaani? Waan u jeedaa cunugiina uu qaldan yahay. Maxaa dhihi karaa marka?
Siduu adiga oo uu kula hadlayo intuu weliba gabadha kuu dhaafay, haddana anoo la hadlayo waalid ah uu ii dhaafaa, uu afka iiga soo taagaa, sow sharaf darro iyo samcad darro maaha?
Ah, hooy, wuu qaldan yahay waan arkay, laakiin maxaa sameeyaa marka?
Waxaad samaynaysaa anaa kuu sheegaya. Laba mid baad samaynaysaa, dhegeyso. Anina ka yara dhaqanka xun leh afka ii taagay ayii aniga aqoonsanin guriga ilama joogayo. Sax garta maa? Qof aan waalidkaaga ixtiraamina adoon dhalina ana ma wadi karo. Runtaa fiican. Naagtan aad qabtid cunugeeda waa inay faamilkeeda u geysa, ama hooyadeed u geysa, ama eedadeed u geysa, ama habarteed u geysa. Waxba igama gelin taas. Aniga cunugan guri ma wada joogayno.
Hooy, halka mar ugu horeyso qalad uu sameeyo waan la hadlay.
Way soo socotaa baan ku idhi. Wax badanaa soo socda. Waxaad dhoodhoobaysid, waxaad nanaabaysa jooji.
May hooy, okay, halkaa mar fursada siino. Hal mar oo qalad dhaca waaye.
Waxaan fursad siinayaa male baan ku idhi. Amarka hooyadaabaa gurigan ka shaqaynaya ama amarka naagtaasaa ka shaqaynaya. Haddii ay iyadu kugu culustaan ani dhankaaga ka fududahayna dhib mala, waa kuu labadaydii mitir baan tegi, waa kuu dhaafaa guriga saa doonta ugu tamaashaad ila hooyadanka ma lihide.
Hooy, mayaad waxay kaa wanaagsan ma lahan. Hadalkadan waa maqlahan. Laakiin isku day hooyo. Wiil shal la keenay maanta ma buri karaan, okay? Wejigaa ku burina maanta ma yeelo. Qalad uu sameeyey, qaladkuu sameeyey, hooyadiis waa u sheegay.
Maxay ku tiri markaa?
Dee way ka ceshanay, caadi waa.
Indhahay ceshanaya meeka naagta. Inuu nagu dul korisana waa u keentay, inuu nagu dul madaxa nagu dul guumaysto, madaxa naga gujiyana waa ugu talagashay. Ana waxaan kuu sheegaa wiilow, ima jirto. Naagtan raafcadada ee qumayada ee balaayada ee raacidaha gaagaaban leh waxay soo wadaa ka waaweyn baan ku iri. Waxay soo wado ma ogid baan ku iri. Kaas oo waxaan lay tusay madaxa mindi intuu kaa geliyo ku dilaa. Anigu wiil la'aan ma karo.
Hooy, maxaa la fikiraysaa maanta?
Waxaana la fikiray.
Hee, maxaa dhacay?
Ma fikir baa ii yar meeshaan fadhiistaba inaan ku fikiro danbaa i kala.
Haye, maxaa dhacay? Ii sheeg bal.
Sawdiga arkaya wiilka yar siduu dhaqmay.
Waa arkay.
Wiilkayga hadda markaan la hadlayna wuxuu igu yidhi, maxaan samayn karnaa maanta keliya tuu qaldamee, maaska dayno maaska ma berima waxaan sugaya inaan wiilkayga meelaha madaxa lagu dhufto.
May, ma sugi karno, been ma
Sidan kuma jiri karo. Gabadhan wiilkan waa inay rartaa, waa inaan runta runteeda aanu saara. Aniga naagtan waa inaan saragnaa, waa inaan ilmaheeda inay meel u rarta aan ugu talagalo.
Sax waay taas.
Sababta ma wada noolaan karno.
Taa maanta le runta ka hadashay. Maanta le gurigan wixii saxiix eh laga sameynaya. Maanta le cadaalad gurigan ka dhaceysaa. Gurigan aan arkabo wax xumaan, wiilkaas wax xumaana ku socoto, xumaan le lagu hayaa. Wiilka saas uu u hadlaaya ka dhab ee uu adeerkiis kula hadlaya. Wax gurigan saxan markaa imaado le arkabo.
Waxaan kuu sheegaa, ana naagta guriga inay sii haysanayso uma malaynaye, wiilkaygana ninkan inuu iga dilaan ka cabsanayaaye. Midda labaad, naagtan waxay qorsheynaysaan ka yaabana.
Wax badan ay naagtan
Qorsheynaysaa wiilkayga in la dilo.
Wiilkeeda waxay u keentay guriga soo maahan? Labadaa nin way isla egyihiin ilaan waa ujeedaa.
Anoo taagan buuba ii hanjabee.
Ka sheekeehe, waa ujeeda. Maxaa hooy, ani waxaana ogeyn ma jirto. Gurigan wax walba ka dhacaya iyo wiilkaan.
Adi hadda
Wiilkaan hadda amaa laga xishoonayaaba adinka.
Hadda Adiga san iyada sodohoogan adna sodoh kugu ah.
Waa og.
Maanta laga bilaabo san iyada sodoh waa xaqaad ku leedahay ku leedahay. Maalinta intuu wiilkayga meherkiisa kugu dhaco aan idhahdo gabadhan wiilkaygaa qaba, ya anigana waa waalid baan ku waad ii talin, gurigana waad u talin, cid walbana waad u talin kartaa.
Sax.
Sax gartaba shaqaalinimo dambana waad ka baxaysaa, waxaad noqonaysaa naag reerka ka tirsan oo wiil cidoo uu qabo.
May hooy, ani hataa shaqaalnimo ka bax, hataa sida ayada ma noqonayo. Guriga shaqadiisii wax walba waa qabanaya.
Ma noqonaysid adi indho noqonayo ma eekidba. Waxaan wiilkayga kula jeclaadaan qabaa, inaan kuugu darana aan u doontay ayaan qabaa, waayo wiilkaygani ani hadal igama maqlayo. Habarka weynuu soo guursaday, wiilkeedii baa noo hanjabaya. Ani wiilkani inaan la sukaayo diraaba ka cabsanayaaba, inuu maalinta dambe waxaan ka cabsanayaaba uu dhahaba hooyadayey naagtaydaa rabaa, adi kumaba rabo.
Ha.
Wax kasta ka filo, wax kastaa dhici kara. Maxaa qaldan hooyo?
Waa run taas been maaha.
Walla waan yaabanaya.
Laakiin hooyo macanto, aniga horta saa ii aaminsantay waa ku ogahay, saa ii aaminsantay le anna wax walba kugu sameynaya, ballan waay taas.
Insha Allah haduu Ilaahay yidhaah. Shaah yar iisoo shubal hooyo.
Haya.
Haya.